Waa inaynu helnaa bad, baddaasoo aynu kala dagaalami doono Xuutiyiintu yidhi. Malaha deked baan ka dhiganayaa, malaha baayac mushar baan ka furayaa. Yacni ujeedkiisu si uu Maraykan iyo dadka Kiristiyaanka ugu qanciyo inuu doonayo halkaa inuu kilaa Kabcada kala dagaalamo, uu nimankaa Xuutiyiinta la kaco, kadibna Kabcada duqeeyo. Muuse waa ninkaa ehlunaarka ah ee diinta xataa aan shaqo ku lahayn, ee shacabkii reer Sool xasuuqay, ee maanta Etoobiyaan qurun qurun dhalaya oo aidis iyo qurun sida, oo hadday 50 sano deganaadaanna carruur Oromo abaa wada noqonaya dadku, waa Oromay nagala wareegaysa. Marka ninkaa halkaa jooga Kenya, adu haddaad iskaaga u haysato Kismaayo jooga, dee annaga hanala soo gelina. Muusa waxaa laga hadlaya Etoobiya, tobankan Etoobiya ku soco.
Horta inaan isfahanaa loo baahan yahay. Waxaad ka hadlaysid see sharaf u yeelanaa, see cisigeena u soo celinaa, seen midnimo u helnaa, seen dalkeenna aan xuduudihiisa u ilaalinaa. Waa wax qurux badan wey, waa soo dhaweyn, laakiin maahan cadaaladda inaan ka tagno.
Niyow, topigan adigu ma maqashay arrinkan? Ma ku soo gaadhay?
Walaal.
Twitterka ma eegtay? Adduunyada ma eegtay? Maanta programkaas ayaa la soo dhigay, wataa warqadii iga weynaatay nimanka soo dhigay.
Walaal.
Laga hadlaa niyo adi maxay tahay koonfur maxaad noogu wadaa adiga? Waqooyiga laga hadlaa maad waqooyi ka hadashay.
Maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waraa ninka badda saxiixa laga hadlaa ninka Axmedoo xukun oo haystaa ma badoo saxiixa maxaa beenta u sheegay?
War ukaadi, war ukaadi, ukaadi.
Axmed Madoobe mida kale waa maamul goboleede.
Maamul goboleed oo maxaad Soomaaliya ka tirsan waaye teeda kale dad maamulkaasoo haystaa maahan maxuu saxiixa ma badoo saxiixa mise saxiixa?
Walaal, walaal. Ukaadi, walaal, ukaadi, ha kusoo gaaro mayga. Walaal, walaal, mayga ha kusoo gaaro, aan is ixtiraamno.
Niyow, 2 minid ku soo koob tobigii, waad naga duuday, Sheekh Qoloocow.
Maya walaal, ma duwin.
Haddaad wixii aad arrinka ka ogtay, haddii kalena iska aamo.
Maya walaal, eeg, aan cadaaladda ka hadalno.
Cadaalad ma hayno niyo, Ilaahay bay cadaalad agtiisa taallaa. Ma cadaaladdu halkay joogtaa niyo?
Walaal, horta
Waad arkaya dee, shacabkii reer Boorame ayaa calan yaroo buluuga qaatay, calankan buluuga ah.
Maya, Samafalo.
Waxay yidhahdeen midnimada Soomaaliya waa muqadis.
Samafalo, iida hadal.
Way xidhxidhan yihiin, jeelkuu Muuse ku wada xidhxidhay.
Samafalo, hadalka iida hogaan.
Xaggee cadaaladdu joogtaa?
Waaya, horta hadalka iida. Marka hadalka iidaysid waan isku soo dhacaynaa. Anigu waan doonayaa aragtidaada saxda, waana wax wanaagsan.
Walow abti, ninkan leexinayahay da inaga qabo.
War bal ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Qoloocow, balaan kugu soo noqdo. Yeesub ku jira kaa kuwa dejinaya. Walaal Aaminay, u bax.
War waa ku salaamay Samafalay, adiga inta dhegeysanaysa. Aniga maanta waxaan dhegeystay Mamlaka Carabiya Sacuudiya oo muxuu ahay tana dacwo wax dacwo u qabta Turkiga oo dhehaysa dowlad Carabeed waayo Soomaaliya, Turkiga waana soo farageliya, waa Carab inay isu timaado oo muxuu ahay Jaamacat Alcarab waayo Soomaali Carab waayo dowlad Carabeed ay soo farageliya dhahayo. Ma dhegeysatid muxuu ahay Samafalow sheekadaas?
Walaal, maya, ma maqal, laakiin markii Turkiga
Akhbaarka walaa akhbaarka caalamka waa Aljasiira Carabiya.
Miyaad dhegaysatay adna? Waayahay, anigu maan maqal walaalo.
Haa, Aljasiira Carabiya.
Waaye waynu Anigu maan maqal walaalo.
Carabta oo dhan iyo Soomaali. Haa, Aljasiira Carabiya.
Iyar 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 intaad muur gashay aan ku soo celiyo. Aaminay, dagoo soo noqo, haddii kale muur galoo ka soo bax, bal inuu codkaagu hagaago. Bal hay hadal iminka.
Macna hadda sax.
Bal hadal.
Hadda miyay maqashaa?
Haa, markii hore codkaa kaa daba imanaya. Iska qaad, iska qaad muudka. Inantaas weynana qoyaana waa soo qabtaa inta badan, laakiin wuu ka xun yahay niyo, malaa telefoonnaa soo gelaya miya?
Hadda miyay maqashaa?
Haa.
Halo?
Hadda waan ku maqan lahaa.
Miyay maqashaa?
Haa.
Ha, okay. Muxuu ahaay tood wasiir qaarijiyaha, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya ah, muxuu ahaay tood wuxuu dhahay Jaamacat Alcarab, micnaha Masar Qaahira maanta ma aqaan aa laga tegay, Falastiin ka hadli maayo, dhibaatada ka hadli maayo, Soomaaliya ka hadleen. Maanta waxay dhaheen jaamaca micnaha Turkiga faragelinta oo Carabta oo nagu haayo waa inuu naga joojiyaa, muxuu ahaay waa ina Carabta isugu timaado oo taas aan ka hadalna, because dowlad Carabeed ay faragashteen waa dowladda Soomaaliya ku yaal. Walaalayaal, amarka Ilaahay dhageysta. Meesha masiibadan daymo Carabta war inayna soo tarxiilan u qadaameynay rabaan reerkan ka war ilaan kugu dhaarshe balaayo ku nolosheenoo diidan yihiin. Bal ma aragtaa walaalo maanta de saas dhaa ka waran wasiir qaarijiga?
Aaminay, Aaminay, Turkigu waa ninka fashilay Etoobiya. Turkigu
Haddii Etoobiya way ka naqata mogtaa. Way ka naqata mogtaa Etoobiya warqaday soo dirtay.
Hadde waa anigan haye, way weynaa, waa weynayn kari waaye. Warqadii waa tan, way taallaa waddanka.
Alla maxaa ceeb ka dhacda! Alla waa ceebooda wallaahi. Bi oda Muuse, oda Muuse wadani maahid, waa nacee, waa naceeb.
Wataa warqadii, wataa, wataase waa iga weynaatay.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay. Bal aniga, bal ilaaha kugu dhaarshay, nimankan Sacuudi Carabiya, war carabtan ka war, khaliijkaneetood iyo carabtan waa waxa dhibaatada nagu qaraxa nagu waday, maxaa tahay argagixisada iyo Alqaacida nagu dhex abuureen, nabadda noo diidanay inaan wadanka. Hadda waxay ka xun yihiin batroolkaasi, waa maseersan yihiin ka war oo hadda taa iyo Turkidan iyo badda soo degtay ka maseersan yihiin, nolol ay noo diidan yihiin oo ilaaha kugu dhaarshay. Bal ka war, bal maanta dhegeysaan kor Sacuudi Carabiya maxaa tahay wasiirka arrimaha dibadda oo Sacuudiga wuxuu ku hadlaya, dhegeyso bal, ilaahan kugu dhaarshay.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ka waran? Xasan Sheekh miyaanu guulaysan dal hore?
Wallahi waa guuleysan, ilaahayaana lasoo doontay nimanka Xasan iyo Xamse. Wallahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma aragta sida heer magaalnimaha Xamso Etoobiya waa ku daadsantaa. Wuxuu yiri aniga dad, wuxuu yiri deris wanaag iyo nabadaa rabnaa, yiri safaaradda inaan u kala qaadano, inaan macnaha ciidamadooda bax dhahno, inaan diyaaradooda joojino, waxaasoo dhan nabadda iyo deris wanaagaa ka xignaa oo dhowlaha ka raayana, waa laga raaya Etoobiya, maasha Allah.
Geesi geesi dhalay, maasha Allah. Bal aan kugu soo noqda adiga. Aa soo dhawow, alla yaqaan.
Aa, waan dhoway, waan dhoway adeer, aad baan ku salaamayaa 100%. Waan ku xidhanaya barnaamijkaaga. Tawad fiican baa laga hadlayaa. Waxaan joogaa Berbera.
Waayahay.
Arrintan
Arrintaa maxaad ka maqashay Berbera? Waa magaaladaydii anigu iskuulkaan ka bilaabay.
Arrintan maanta in laga noqday waan maqlay maanta, waan la socday, waan dhegaystay. Shaqana uusan Ethiopia kusoo tarsan doonin. Turkigana la siiyey meesha, shidaalna uu ka qodi doono Soomaaliya. Carabtuna waxay ka maseersan tahay shidaalka uu soo hadal qaaday magaranaysaa Turkigu. Marka waa ku guuleysanay. Musahantaraabna waxa weeyaan dee waxa weeyaan gobolkiisii baa hadda dhacay mugti Ascaanood buu doonaya inuu weeraro, laakiin maasha Allah mar haddaynu ku guuleysanay waa okay badii.
Laakiin ma arkaysa haddana Muuse inaanu samrin oo Berbere iyo Bulaxaar iyo uu u dirayey kuwo uu lahaa Somalilandta ka tirsan oo Isaaqa uu lahaa waxay soo jeekin garaynayaan, ay soo kantarolayaan xeebaha halka la degayo. Muuse imaanlaantiisa shalay iyo doraad hataa Berberu doraad ay joogeen kuwaas.
Waa Bulaxaar bay yimaadeen iyo eryadan baan leeyahay buu yidhi, anaa le, tolkay baa le, anaa le, habar awal baa le, halkaasaan siinaya. Laakiin dee ma siin karaaba, waa candho dhexe, waa candho dhexdeedii, waa Berbere iyo Hargeysa dhexdeedii, ma siin karaa?
Ma bixin karo.
Siin karo.
Ma bixin karo. Ma bixin karo niyo, waa uu iska hadlayaa mooyaane, ma bixin karo. Laakiin markuu Gadabiirsigii iyo Ciisii uu taaka ka goyn waayey bahdileen ayuu isleeyahay iminka muxuu ahaa filinkii bedel Filinkii bedel.
Ku meereysan.
Midda labaad waxaa la isku diiday, wuxuu yidhi waxaad isticmaashaan dekedan Berberana isticmaala, madaarka Berberana isticmaala, Bulaxaarna iyo Ceelsheekhna waxaan ka dhigayaa bayska ciidanka. Marka taana way sii diideen oo waxay yidhahdeen anagu 20 kilomitir oo murabacaan doonayna.
Ma ogola, ma ogola, ma ogola. Jabuutina halkan iyaduna ka istaaran tahay oo hantidii waxii ku biirsan jirayna way ka dhacday mugti, lacagihii oo meesha ku urursan jiray oo dhan way dhacday oo isaga xaggaanu ka xanaaqsan yaho Jabuuti silay ku xumee mugti. Iyagiina way diideen.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. May wallahi, may, maasha Allah, waa khayr, maasha Allah, Allah ha ku barakeeyo. Inanka u dambeeyaa siinayaa sare, Ismaaciil. Ismaaciil ou soo bax, inanka u dambeeya halo u sarreeya Ismaaciil war miyuu seexday?
Maayo, waan ku maqlayaa saaxib.
Haye, wixii waraad hayso.
Samsame. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, sharaf iyo talaaba dushiina ahaato. Arrinta si fiican baad weydiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin. An waxaan soo hadlayaa Burco. Arrintaa Etoobiya hadday noqoto Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya, waxaanu leenahay waa jirayaa, inta noola jirta wuu jiraya, waana la samaynayaa insha Allah. Qofta ta xuni sida cirta roobtood cid loo joojinayana ma leh. Qofta riyooraya le waxba tama jiraan, bal waxsa qabto.
Maxaad Waaye Ismaaciilow, maxaad ku sababaynaysaa markaad eegto Gadabiirsigii?
Marta waxaanu leenahay.
Waad arkaysay Muuse yidhi Gadabiirsi iyagoo jabhadaba ayay joogaan Lughaya, waad maqlaysa afkiisa ay ka soo booday. Ciise waa diiday, Gadabiirsi waa diiday, Isaaqii iska daa wax kale waa diiday, ilaa Burcuu mudaharaadku ka dhacay meel walba Hargeysa. Adigoo haddoo Burco jooga miyaad iska jiboonaysaa? Xaguu siin karaa Muuse? Ilaan dadkii waddankaynala lahaaba waa kan baabiyey Muuse.
Maanta Khaatumo State go'day, Awdal State way goday, Gadabiirsigii Ciise wuu go'ay. Adu waddanka miyaad warahayn iminka in Hargeysiya, Burciyo, Berbero keliya Isaaq degaa uu Muuse xukumo?
Aha, waad mahadsan tahay, waa rii fiican inaad anigu intaan isla hadlaynay hor jeclaabana. Dhulbahanta hadduu do'ay, wuxuu hayabaa istayaaraaba wuu do'ay Sooma, wuxuu hayabaa yaraa. Somaliland way jirtay hortii, dabadiina way jiraysaa. Adeer, cirta hadduu iyo dhulta talaya bal ha soo daayo, wuxuu aniga agtayda ahaabaan jirinba. Waxaad tidhi meel la siiyo male hadday diideen Dudabiirse iyo Ciise, Ciise iyo Dudabiirse badun male. Anoo nin habar jeclaabaa leh bad, haddaan doono taydaan leh siiba Etoobiya, maadaama waxay ay haysaa soo maaha aqoonsiga Somaliland. Aqoonsideeda waxaan u horayaa meel kastoo Isaaq dadaba, haddii ay noqoto meesha doonta ha noqoto, hadday diidaan iyo hadday ta xumaadaan.
Waayo, Ismaaciilow. Waaye Ismaaciilow.
Ha dhameeyanaad, ha dhameeyo, ha dhameeyanaad, ado ralle anaa tule nin.